Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal gidigeenba oo mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Waxaa marti inooga ah Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cali Dheere, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliya ee caanka ah. Waana barnaamijkii saddexaad ee fanka iyo sugaanta ee Horufadhi Media. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa iyadoo barnaamijkeenii hore aynu kusoo qaadnay maasooyinkaaga iyo gabayadaada qaarkood, bale hadda heesahaaga faraha badan iyo gabayadaada aad mid ka mid a inoo soo xushid oo aad daawadayaashu ay nala wadaagaan.
Waan gartay. Waayahay, waxaan soo xulayaa heesan la yidhaahdo Casuura oo Maxamed Maxamuud Saleemaan Gaandaa aan u dhiibay, wuxuuna ku daray maxaa yeelay albanka laga Idil bay ku jirtaa.
Waa la duubay.
Waa la duubay oo way la xamaysan tahay.
Si fiican.
Cusub meel la geeluba ama kayn cagaar badan haddii aanu cudur qabin ama calaf ku leeyahay, asaan cuudka loo rarin kana caarid ugu tago canabay ma daayo, waana caadadiise. Ninkastoo calmaday dumar ama caashaq uu helay, isaguna catooyo weelmoodii cabashee wacawiya ayaa ambale cidla lama ammaane, carruurnimay u qaado sama kula caweeye. Buurta caanka daaliyo casuuray ku dhalato, Ceergaabay ku nooshahay taan haween ka caashaqay. Carre edeg intaan maray weydiiyey culimmada mid la madacudooney weli lama canqarin. Cadowgee jab inantani waxa ay la cayn tahay sida geenye caanoon weli geesa caabin. Caqilkii walaal, caqilkii aabbaheediyo cashay hooyadeedaan u cadhoon cashana oo ku cashariyey ducadii. Wacawiyo ayaan bale cidla lama ammaane, carruurnimaayo qaado sama kula caweeye. Hurta caanka daaliyo casuuray ku dhalato, Argaabay ku nooshahay tan haweenka
Kacashaqay. Maasha Allah, laxankii loo horsaar mada gabayadaada waxaan maqlay gabay leedo Biyadiid oo aad ku soo rogaysid Soomaalida waayaha burburka, soo maahay? Bal gabaygaa Biyadiidda daba.
Waayahay, Biyadiid, Biyadiid waanu garanaynaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, ama inkastoo anu aan magaalo u badnaa, haddana dee dhaqankii markaan ardayga ahaa iskuulkaan ka tagay baan miyigay tegi jiray, marmar kalena waan tegi jiray, waxaan dhegaysan jiray magaalada, waana jeclaa dhaqanka iyo hiddaha, aad baan weliba u jeclaa. Biyadiidka, neefka biyadiidka qaba cudur marka hore dee kolle cudur bay ka bilaabataa, hase neefkaasi biyihii buu ka go'aa. Maadaama uu biyihii ka go'a, cawskiina waa ka go'a. Halkaa ibar iyo caws la'aan iyo biyo la'aan baa ku dhaca neefkaasi. Markaa biyihii ka maarmayo wuu u baahan yahay, hase ahaatee waxay ku khasbaysaa markuu biyihii calcalyada xareeddaa uu diido inuu dacda fuurfuursado. Dacdana wuxuu khatar u yahay inuu cudur ka qaato uuna dhinto. Markaa Soomaalida kula hadlaayey waxa ay gabaygu uu leeyahay haddii dadku dalkiisa uu magaranaysaa ay saluugo, dal aanu lahayn oo xagga sare iyo dee aan lagu qorayn iyo meelaha hoose lagu qoraayo ayaa laga yaaba inuu marti u noqdo. Qofkuna haddii aanu shaqayn ama dalkiisa ka shaqaysan ama meel kale ka shaqaysanna, gacan bini aadam buu ku dambeeya. Waxa la baryaana waa wax ma garanaysaa aan dee raandhiis lahayn. Halkaas gabay ku hadlaya. Af Soomaaligu isaga ismacneeya, gabaygu ismacnaynaya oo isaga macnihiisa xambaarsan, laakiin waa fiicanta xoogaa in la taxaliijiya.
Sax.
Halkaas gabay ka bilaabaya: Biyadiidka neefkii qabaa waa bela adduune, berkeeda macaaniyo intuu baafka dhugan waayo, marka maalka kale u buxuu dib ugu baxdaaye, barta qubata kama marmo iyo baaqigii hadhaye, goortuu bushmaasaaro buduxuga budaay. Baldacarka dhuubna boguna badna cuni waaye, bukaan wowba maydna waa looga baqayaaye, dalballaadhan baan leenoo dahabka buuxaaye, beera iyo xoolaba ilaa bura inoo siiye, baabacadadaad kaga baxdaa baahi oo idile, wixii aadmi kale laga baryaa kuma bogsiiyaa. Baldayay ninkii xalay bogtaa baahansaa kabaye, afartaa badii aan bartiyo bundadii gabaydhe, bowahay siciid iyo bidhiidh bogashadoodii dhe, bulxanow qamaan iyo salaan baashihii calidhe, baxsanow Ismaaciil miriyo baxarkii baaldhaaldhe, barayar iyo maaweel Khaliif beredangoodiidhe, murti lagu ballamayiyo abwaan bixiyey taariikhdhe, Balcad iyo Bakool Baydhabo amase Buuhoodle, biyo kulule Boosaaso iyo Badhan wax loo gaadho, bedel caari gaabiyo Saraag burujidiisiidhe, Burco iyo Hargeys iyo Berbera barasankiisiidhe, afar kalena beenkuma hadle geliya bogiid.
Wadaadadu belooy baydhayay badi yidhaahdaane, boqolaal abwaanada ka badan soo burqanayaaye, waa baylamaasada haddii layska baalmaroye, ninkastuba bartuu yaale buu bal ku shubayaaye, taladii burbay inaga gashay yaa ka bixin doonaa? Wixii aanse dhibaanay wakhtigu waisbedelayaay, ballanteennu waylaa beriyo baaqigii hadhaa. Afartaabadii ambartiyo buntadii gabadhe, bowahay siciid iyo bidhiidh bogashadoodii dhe, balxanuu qamaan iyo salaam baashii calidhe, baxsanow Ismaaciil meriyo baxarkii baalbaaldhe, barayar iyo maawel Khaliif beratankoodii dhe, murti lagu ballamayo abwaan bixiyey taariikhdhe. Balcad, Baydhabo ama Bokool amase Buuhoodle, biyo kulule Boosaaso iyo Badha wax loo gaadho, Bandar Ceeri Gaabiyo Sanaag burinjidiisii dhe, Burco iyo Hargeys iyo Berbera barasankiisii dhe, afar kalena beenkuma haddee geliya bugeen. Baroorkuba fardaa wuxuu ka yahay baabka gooniyaye, butaacada horiyo boodaduu baqalka reebaaye, boytiyo intii aanay jirin caliyo baabuurtu, isagaa bileysiyo ahaa boqorkii Wiil Waale, maantana barti lagu ogaa wuu ka baaqsaday. Soomaalidu in badan bay ardhiga baawar ku lahaye, waatay gumaysta badeen baaba iyo ciile, bakhtigooda waatay cidlada kaga boqoleene, oo ay koofiliyo qaar kaleba kaga barorsheene. Cadaawuhu markaad bololto u badi ku eegtaaye, hadduu baaxad xoog ku goog yahay kuma soo baxoe, waynaga kan kala bayd adoolayna kala fog.
Kaasina waa Biyadiid Soomaaliyeed kuwaa la siiyey. Heesahaaga haddaynu soo noqono, kuwa sheeg mira dacrala Axmed qaadi jiray, maxaa barnaamijkeena daawadayaasha Horfadhi Media nagala socdaa aad soo xuli lahayd?
Heesihiisa hadeer way wakti hore ahayd, qaar waan ilaabay. Heesta la yidhahda Saadaal Wanaag baan si fiican uga haya, laakiin waxaan hayaa heesihii uu qaaday Bashiir Faarax Guri.
Kuwa maxaa ka mid ah?
Oo gabanka Hoose Weyne hees la yidhahdo.
Hoose Weyno.
Anoo hoose weyniyo halka hibaadu itaal, anoo hoose weyniyo halka hibaadu itaal, halab caaneedi haybadgeel ku maaro, haweenkaba dhammaantood haasaa wadaayo, hadal naga dhexayno ka taara gebigood. Hey, barashadaadii laygama horaynine, sidii waagii lay helay ayaa lay hayaa weli. Adduunyadu haweeyaay harka labada geliniyo waa hooska wareego layskuma haleeye, imisaanin hanaado inayaay habboona waayuu ka hesho nacasku haybadaama. Intee gabadh haweyneed isla joogta hirarka cidlahaad ku cunayo ungohanata reerkii. Way, barashadaadii laygama horaynine, sidii waagii lay helay ayaa lay hayaa weli. Adduunyadu haweeyaay harka labada geliniyo waa hooska wareego layskuma haleey. Taasina ka mid bahay.
Layskuma haleeya. Bal dhinaca gabayada maxaad noogu soo xuli lahayd?
Gabayada waxaan soo gabarqa gaaban oo jacayl ah.
Kaa jacaylkaa barjac ka sii.
86dii bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid anigoo magaalada Ceergaabaha jooga ayaa waxaan marayay meel highway oo afartaada isku dhaafaan oo cajabka maydh iyo xiis looga baxo ayay ahayd. Kabacdi gabadh qurux badan ayaa iga hortimi. Nimanaan lacag ku lahaa baa meesha oo ahmi dhoofsanayay baan ka raadinayey oo geeda iga iibsaday. Kabacdi gabadhi baan isha la raacay, iyaduna malaa way garanaysaa. Marka waxaan is kolley tani mid kuu joojinaysa maaha, dee bal iska dhinacma mana garanayo anigu. Marka wejiga quruxda soo jiidatay mooyaane macrufad kaleeto uma ahliye. Sho way garanaysaa. Maxamed, assalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaantay gabadhii. Waxay weydiiso baan uga jawaabaa. Reer magaalkana waa ku ceeb qofku haddii uu ku garanayo, anigu garan maayo maxaa tahay, xoogaa bay sii qalbiguisu tahay. Marka hadalkii way soo gaabisay, waxay tii: "Maxamedow, nin ood sidaa iyo nin aadhi jiraa warba kala laastaan. Anna dee xaafaddii baan ku socdaa, adiguna waxay la tahay dee danaad lahayd, war kala laasan maynid. Haddii aan la yeelin way isu iman doonaan."
Si fiican.
Bay iyo nabadgelyo jo oo kale.
Markii ay saa iga dhaqaaqday baan dib u yara jalleecay. Markaa lambarada horeba xagga dambe aan qurux ka badan, quruxda way markuu qof qurux badan dhinac walba ka qurux badan yahay. Gabadha ishu ma la siraacday oo sii socota. Kabacdi malaa meesh baan isku ilaabay. Anigu waxaan mooday markaa dee inaan isha ku kacsiiyey, laakiin malaa waa isku ilaabay. Gaadhinaan garuusano meesha maraaya ayaa bareega igu waabiyo, bareegiisa food ahaa. Jarraacdii baa markaa sidii horta ka soo kacay. Gaadhiga saa waayay. Markaasaa inta la qosqoslay baa oday, haddaad reerka ka timi ama ahmi keen ama amaami keen, waxaanu kaa codsanaynaa highwayga ha marin, gidaarada la raaca, annana taayirka anaga wasaqayn, adna iscawuri. Intaan qoslay baan wartan in badan baa ka soo toosaya, waxay ka taroon baa helay. Inta saa la eegay wallahi xarif cadilan oo la qosqoslay. Kabacdi waan dhaqaaqay, jaadki baa soo dhacay. Markaa jaadkan markaa 86 baa jaadka markaa yaa u hayay markaa saxiiso. Bakhaayadda horta kuraasi cad oo uu nin lahaa reer Argaabay baa fadhiistay. Jaadkan waxaa u caadaa markaa aanad hore dhowr casho ka qatan tahay habeenkii lagama gabo. Habeenkii baan iska hurda tegey, waa horaan u gabi waayey. Gabadhi bay soo hormartay, laba kelmadood gabay baan idhi, waa iska gabay. Waa markuu beriyo waa inta quraacdii la quraacday oo magaalada soo baxay baan meelii quruxda badnaa, la gabadh qurux badan baa meel qurux badan bay kule aanu tahay baan insha mariyo, gabadhi waa arki waayey.
Gabadhii baa ka doondoonaya.
Gabadhi baan ka doondoonaya, magacaan ku raadiyo cidaan weydiiyo ma jirto, iyadoo Ilaahay iga horkeeno mooyaane. Markaas halkaasi waxay noqotay isha walba kuula raaca. Gabadhii markaa waan waayey. Muddo markaa magaalada joogo anoo badeganaan ku ahaa baan baadiga baxay. Dhinacaada horeyna oo saaxiib ahayn baa markaa aan gurigoodii tegey oo baadiha ahaa. Wuxuu yidhi, Maxamed, oo aroos baa halkaa ka jira 4 habeen kabacdina waxaa laga yaabaa inaynu tagno. Gabayadii jacaylka kole gabay aroos iyo wataad jacayl baan ahay, jacayl lamaan lahayn. Markaa gabaygaan barqa gaaban oo qabyaabaa inta warqadii qalin soo qaatay gabay baan dhameeyey. Arooskii baanu markaa habeenkii afarta ahayd, habeenkii afraad ee arooskii la galay gabaygaan ka tiriyey. Gabaygaan magaca u baxay Barqa Gaaban, dadkii baa Barqa Gaaban wey moogta. Barqa Gaaban halkaas ku baxay.
Marka waa gabadha aad jeclay, gabadha aad
Barqa Gaaban gabadha arkay aan ka bogan waa ka bilowda mogta. Gabadha Barqa Gaaban markaa loo bixiyey.
Si fiican.
Gabadhi weli dee hadda waxay la tahay gabadhii maan arag. Dhulkii aan markaa gabadhi ku halqabsoon waa ka daydaynaa. Weli ma tegin Buuhoodle, waana war tegin. Joogtay aana mooji hadda waxay tahay waa iska islaam. Calaa kulli xaal jacaylku gaba mala marmaraya.
Sax sax.
Halkaasaa ka bilaabay. Barqa Gaaban gabadhaan arkay aan ka bogan waayo. Baridada kalgacalkale midii igula soo baydhay. Baxsanoo midii igu tiriyey Baashi oo Maxamed. Baalka maan dhaafinin midaan beeg isugu taagay.
Beeg isugu taagay.
Aan baaqideedii lahaa baahidaba reebtay. Waa mustaan doogle iyo bocorka moodaayey. Hadal iguma badinine markaan kala boqoolaynay. Bay bay markay igu tiri bidix ka laafiyootay.
Bidix ka laafiyootay.
Tallaabada intaan beegudayay sii bidhaansaday. Bartii baa jacayliga heliyo waxaana baadayn. Bartankeeda ceeray ahayd bersamaadkii. Baxar iyo badaan ii dhoweeyey igu soo baxay. Baaburre ay mari gaadhay la guddiga gaadhay. Rabbi bay badbaajiyay calow baqay ayaan tacalum qalabsay. Beriise goortii laga joogay baan waayey biligteed. Haddii hawl Ilaahay ku bado looma beer dhigo. Aan warbaahinta u soo bandhigay baafinta adduunka. Daraaddeed u maray baadiyaha oo booliyoobay. Basabaaska socodka iyo yartaan beelahda u aaday. Ee aan biyaha uga go'ay guriga iidaanka. Baaxaadageedii hurda intaan ka bogan waayey. Bayintii u socotaba markaan beegso idhi waatan. Bayintii u socotaba markaan beegso idhi waatan. Baxsantii la guursado markaan booqasho waaday. Inaan buufis qabo uu miyuu badiis weydii. Basari lama amaaniyo ilaybaalidii dumar. Bilicdii xarragada midii burada loo siiyey. Bogga iyo midii igaga taalbeelka iyo laabta. Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, midkaan aadka uga baadhay. Barcadii xadeed iyo midaan badhan ka eegaayey. Beledweyne inantaan u tegay tan iyo Buuhoodle. Badda gudubsan gabadhaan u maray tan iyo Boosaaso. Bidhaanteeda gabadhaan lahaa buuri qarin mayso. Geedahu intay soo baxeen baalka wada keenay. Baliyada xareed iyo dhulka wada butaacayo. Oo ay beeshu ay nabad taho boga la maalaayo. Oo maalku uu badi u dhalo weelka laga buuxshay. Batarkii iyo ciyaartii bulshadu sacabka boodayso. Ama baahi ruuxii qabay beeg isaga seexday. Meel laguma haasaawo iyo sheeke baraley. Bixiyaha lugaha iyo aniga daale bowdyuhu. Baradii haddii aan ogahay beydkii gurigooda. Bilaha ila dhalatay iyo aqabiyo bogoskeeda. Haddii uu badiyo mawjadiya waa ka bixila. Intuusan barashalaan iga helo beerka dhibaan. Marka emailkan iyo waxaan dee internetka ma jirin. Bogoska iyo waa waraaqaas iyo boosadaas. Marba sanad waqtigeeda ma tukadaa. Halkaasay joogto.
Bal heesahaaga hadda mid nooga baadh.
Heesaha waa baadhayaa, waa yahay hees mar dhexaas aan sameeyey oo weli cid aan u dhiibin oo la yidhaahdo maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa Cagadhigo Cibaado. Waa habeenkii aroos ugu dambeysay magaalada Laascaanood baan aroos tegey. Arooskii baan saa u eegay masaajidka uu jooga anaa ugu weyn, dhalinyaro midho weyn. Gabadh markaa dhuuban baa halkan agteeda fadhida, aad bay gabadhu u dhuuban tahay. Anna markaa xoogaa inta waa ka yar heri roonahay. Waxaanse war gabadha tira balaa cudur bay qabtaa, xoogaa iska yara ururi. Iyana mala waxay odayga timaaca xoogaa iska yara ururi. Anna waxaan fahmay in gabadhu ila dhinaceeda ay iska ururayso, anna dhinacayga iska ururaayo.
Markaa markii hore gabadh qurux badan bay ahayd, laakiin waxaan is gabadhatan hadday dhaqanka kusii socoto, waxaa laga yaabaa khatar bay u tahay bahal. Marka halkaa gabay hees baan garaysay dardaaran oo aan leeyahay sidan bedel baa ku jira. Inaan yahay cirada tani layguma canqarinino, cadar igama soo bixin, cilaaq igama keenino, cimrigeed ma gaadhin. Adigaa ciyaaraha inan yahay ciyooniyo casho dhoweyd biloobaan, cidna wax u ogeyno afka soo xasiistay. Intii aanu ku cunin bahal badweynaanaad ku caaridin, intii aanu ku cunin bahal badweynaanaad ku caaridin, ceboobin gacalka iscanaanan adiguna, ceboobin gacalka iscanaanan adiguna, cagadhigo, cagadhigo, cagadhigo cibaadooy. Caqli midaan lahaynba carisayadaa sideedii kolba geesu cararto ka helaa coliyo guluf cidla laga hayaame. Cusub meel lahayd hore xalaytana ciruu helay, calcalyada xareedii ceegaagto inan yahay cabsi looga cararaa. Intii aanu ku cunin bahal badweynanaad ku caarideen, intii aanu ku cunin bahal badweynanaad ku caarideen, ceboobin gacalka iscanaanan adiguna, ceboobin gacalka iscanaanan adiguna, cagadhigo, cagadhigo cibaadooy. Cashay hooyada iyo canabey walaashay iyo taan iscugaanay, wacaar haweenku ceeb looma quudhe. Diintee dhacaanka midii aan ku camal falin caywaayi mayso, siday uga baxdaa ciil wacalaa caltimaale. Intii aanu ku cunin bahal badweynaanaad ku caarideen, intii aanu ku cunin bahal badweynaanaad ku caaridin, ceboobi gacalka iscanaanan adiguna, ceboobi gacalka iscanaanan adiguna, cagadhigo, cagadhigo cibaado. Isma waxaan u samaynay intadan laxamka yar heestaan ku qaybinay, haddaana meel wejiga u saarin qaybi kari mayso.
Xagga gabayada.
Xagga gabayada, gabay waxaan soo qaadanay gabay jacaylsna.
Jacaylkaas oo
Laalis baa la odhan jiray.
Kaa soo xidha wadan.
Laalis, laalis.
Aye.
Laalis marka waxaan u sameeyey aroosyada baadiyahan tegi jiray. Waxaan arki jiray in la yidhaahdo ninkaa maaragta guryaha shaaha loogama kariyo, shimbirtaa ku xidhay, gabdhihii baa diiday. Markaasaan yaabay, war nin gabdhuhu diidaan ma jiro, waa diidaan, maxaa mase arki jira? Calaa kulli xaal, waxaan ogaaday in gabdhuhu ay iyadu cilladda leedahay, waayo ninkii waxaa odhanaysaa reer baa dhalay, waa ciidan daran yahay, ama dad baa xanuunsanaya, anuu gabadh reer kama tegi karo ilaa guriga bedelo ama carruurtu ay korto isug. Ninkiina ballantaasa weliga xidhaysa. Markuu ugu dul wareego waxaa leeyahay waa diiday, laakiin lama oga dee in ballan u xidhan tahay. Halkaasaa markaa anigu iska soo qaaday mid sidii ii gashay, waan leeyahay na anigu wax kan ku noolaan maayo, ama si fiican ira ama dee cawdayja. Gabaygii laalis buu la baxay, laalisna waa kan. Indhoweydadii gabay ka tegay lahashadeedii, luudkii faraska raacda noqdee lunku gowracaye, lilalow ayaa i baxday amase laalayse, libdha baxdiyo leyl habeen waanigaan lidine, lisaan sidii wiil wadoo laba ridaynaya, laymankan ku kala laabaya dalelugi. Hindiya looshininay ila gashana lagaba yaabe, laafyaha garaaraha lulay timaha liilaafi, luquntaada dheer iyo xubnaha laysu miisaamey, laandeerayee igu noqdee waa ilumiyeene, dacar baadi leef siisay oo kama laabgoyne, labxashada xasuusta ayaad labta damaqdaa. Loo yaamay awga hurdada kamaan ledoe, adiga igu laydhshay anigu kuguma laadeene, kumaan lugooyeen haddii lay ku soo galoe, lalaabadka waa necbaayo ma laasimine, lugtii adhaxda dhaaftaase waa labantaabe. Haygu laasan leexleexa waa laga xumaadaye, dhurtaadii horiyoban qabaa laba diblayntaaye, dharkaadigu abuurtiyo ma ogid lunkan ku qaboye, lalabaa jacayliyo waxaaniga ilaacay aan lalaba legdoonay oo igu lamaanaaday, hadday adiga kaa laalayin wayluleenani. Hashila aragti ha noqon lagaba ogeyne.
Libaan adduun iyo maxaa laba lisnoo diiday? Maxaa caashaqeenin lushayna lulaysiiyey? Laankiyo dhibtiyo ina ka daagelin ka soo laabo. Labaclabacdu waa ay xuntahay hadalka liideede. Haddaad laacdan baraato adigu laashimaha fuushay, laagiyo anuu ila koray lama fororay, waa libiyo guushii waxaan dib ugu laabtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cali Dheere, oo ilaa aanu barnaamijkeena fanka iyo suugaanta Horufadhi Media marti inoogu ahaa. Intaanu mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doonana, gidigiinba waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.